Markaad ka fikirayso gabadha quruxda badan, waxaa maskaxdaada ku soo dhacaysa jidhkeeda, quruxda wejigeeda. Laakiin waxaa jirta noocyo badan oo quruxda ka mida oo ishu qabanin, oo quruxda dumarka lagu garto. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan. Si guud, quruxdu waa saddex wax oo laysku daray: quruxda jidhka, shakhsiyadda qofka, dareenka. Markaan ka hadlayno quruxda jidhka ee dumarka, waa inaan ogaanaa quruxdu inay tahay aragti lagu kala duwan yahay. Bulshooyinka qaar waxay ku qiimeeyaan quruxda jidhka ee gabadha dhuubnida jidhkeeda, halka kuwo qaarna ay ku qiimeeyaan cayilka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira calaamado gaara oo dadku isku waafaqsan yihiin, sida muuqaalka wanaagsan iyo jidhka caafimaadka qabo. Muuqaalka wanaagsan wuxuu quseeyaa kalsoonida iyo bilicda qofka. Jidhka caafimaadka qabana wuxuu quseeyaa firfircoonida iyo ilaalinta jidhka. Xasuusnow, sifada ugu soo jiidashada badanee gabadha quruxda badan leedahay waa deganaanshaha iyo qanaacada jidhkeeda ay ku qabto. Waxaa kale oo ka mida quruxda jidhka ee gabadha codkeeda, sinaanta jidhkeeda iyo qaab socodkeeda. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan qodobadan waa aragti ee maaha heerka lagu qiimeeyo quruxda. Gabadh kasta jidhkeeda wuu qurux badan yahay. Muhiimadu waa inaad mudnaanta siisaa caafimaad qabka jidhka halkaad ku mashquuli lahayd aaraada quruxda. Calaamadaha wejiga quruxda badan ee dumarka. Quruxda wejiga waa mid si weyn loogu kala duwan yahay, dhaqan ahaan iyo shaqis ahaanba. Laakiin daraasado badan ayaa soo jeediyey wejiga toosan ee isku dheeli tiran inuu yahay midka ugu soo jiidashada badan. Taas macnaheedu waxa weeye in sanka, indhaha iyo afku yihiin kuwo iswaafaqsan. Wejiga nadiifta ah iyo maqaarka caafimaadka qaba waxay ka mid yihiin astaamaha quruxda ee wejiga. Waxay ka turjumayaan caafimaad wanaagsan iyo daryeel. Haddaba quruxda dhabta ah waa mida gudaha, sida qaabka shakhsiyadaada ay tahay, sidaad ula dhaqanto dadka kale, iyo sidaad u maarayso noloshaada markaad duruufaysan tahay. Quruxda waxaa lagu macneeyaa shakhsiyadda aad leedahay, qiimahaada iyo dabeecaddaada. Gabadh kastana waxay leedahay quruxdeeda gaarka ah, taasoo ka dhigaysa mid ka duwan oo ka soocan haweenka kale. Afar calaamadood oo lagu garto quruxda dumarka. 1. Kalsoonida gudaha. Quruxdu ma aha sifo jidhka oo keliya ku kooban. Mid ka mida calaamadaha quruxda badan ee gabadhu leedahay waa kalsoonida gudaha. Kalsooniduna ma aha inaad madaxaada kor u qaaddo markaad soconayso ama inaad hadalkaada kor u qaaddo markaad hadlayso. Ee kalsoonidu waa inaad ku qanacsan tahay shakhsiyadaada iyo jidhkaada. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan. Gabadhu markay isku kalsoon tahay, dhaliilaha dadka waxba uma dhimaan. Sideed ku garan kartaa sifadan quruxda badan inay leedahay gabadhu? Kalsoonidu waxay ka muuqataa luuqadda jidhkeeda. Fiiri siday ula dhaqanto dadka kale iyo siday u xakamayso nafteeda. Kama cabsato inay sheegto fikirkeeda. Way dhegaysataa markuu qofku hadlayo. Dadka way ixtiraamtaa. Midda ugu muhiimsan waxaa weeye kalsoonidu waxay iftiimisaa kalsoonida jidhka ee qofka. 2. Naxariista. Mid ka mida calaamadaha quruxda badan ee gabadhu yeelan karto waa naxariista. Gabadha qalbigeedu naxariista badan yahay waxaa lagu gartaa dhiiranaanteeda iyo jacaylka. Quruxda ka muuqata indhaheeda markay ku soo fiirinayso. Dadka inay gacan qabato. Hadal wanaagsan inay ku hadasho. Inay dadka caawiso marka loo baahdo. Ma faan badna markay hadlayso. Waa qof dabacsan oo deggan.
Gabadha naxariista badan waxay tixgelisaa dadka, hadalkeeda iyo ficilkeedu waa kuwo naxariis badan. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan. 3. Caqliga badan. Yaa dhahay quruxda iyo caqligu isma raacaan? Bal ka waran markaad kala hadlayso gabadha arrimo ku saabsan horumarka nolosha, sayniska iyo mowduucyo kale. Haddii ay si degan kuu dhagaysanayso, si degan su'aalo kuu weydiiso, fikirkeedana ay sheeganayso. Caqli badnaanta laguu sheegayaba waa intaas, waana sifo kor u qaadaysa quruxda gabadha. Gabadha quruxda badan waxay qiimaysaa aqoonta. Waxay si joogta ah u kobcisaa garaadkeeda iyo inay fahanto nolosha adduunka. Waana astaamaha ragga ku qasbaya inay ka agdhowaadaan dumarka caqliga badan. Waa xaqiiqo in quruxda jidhka ku soo jiidanayso marka hore. Laakiin waxa kugu qasbaya inaad wakhti badan la joogto qofkaas waa caqliga. 4. Ixtiraamka. Gabadha ixtiraamka taqaana waxay og tahay sharafta iyo qiimaha qof kasta oo ay la kulanto. Ayadoona u eegaynin heerka noloshiisa, dhaqaalihiisa iyo wuxuu aaminsan yahay. Ixtiraamku waa inaad dadka ula dhaqanataa sidaad doonayso inay kuula dhaqmaan. Gabadha ixtiraamka badan way xurmaysaa dareenka qofka kale, way dhagaystaa hadalka qofka. Wayna qiimaysaa aragtida qofka. Macnaha inaad dadka ixtiraamto waxaa weeye waxaad garanaysaa qiimahaada iyo qiimaha qofka bani'aadamka ah. Calaamadaha jidhka quruxda dumarka. Gabagabo. Wejiga quruxda badan ee dumarka waxaa saameyn ku leh dhoola cadaynta, qosolka iyo qaabka gabadha wax u fiiriso. Waxyaabahan waxay ka qayb qaataan quruxda wejigeeda. Fadlan kanaalka kusoo biir haddaad nagu cusub tahay. Gambaleelkana taabo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada oo dhan. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan.